Taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Xasan Sablaale ayaa ka xog warramay maxaabiis Itoobiyaan ah oo ay dalka ku soo qabqabteen, kuwaasi oo dhuumasho ahaan dalka ku soo galay iyo gaadiidkii siday. Taliya Sablaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ballan ku qaaday inay ka ciidan ahaan dib ugu celinayaan tahriibayaashan Itoobiyaanka ah ee dhuumashada qarsoodiga dalka ku soo galay dalkoodii hooyo, sidoo kalena ay la wareegi doonaan, sida uu sheegay, gebi ahaanba gaadiidka tahriibinaya dadkaasi Oromada ah. Waxaana uu yidhi:
Waxaa ka mid ah la dagaalanka tahriibta. Halkan waxaa toban 26 Oromo ah oo lagu soo qabtay labadan baabuur, iyagoo nimankaasoo ah niman tahriibaha waddanka soo galay. Maalintay ugu yar tahay weeyaan tirada aanu qabanno, waa maalintay ugu yar tahay. Iminka 100 iyo waxoogaa baa lagu hayaa toon ooday soo goosteen Itoobiyaankii, weliba Oromadu qaybi waddankay ku nagaataa, qaybina wayna dhaaftaa, waa transit, waxay u gudubtaa, waxa laga raraa Boosaaso, meel loo iibgeeyona garan mayno, laakiin intii karaanka iyaga ah waanu la dagaalanaa 24-ka saac had iyo habeen. Ciidanka socdaalku waxay ugu jiraan heegan siday ula dagaalami lahaayeen tahriibta, iyagoo gudanaya shaqadii loo igmaday, weliba saacado dheeraadana shaqeeya. Dadweynaha iyo ciidamada, weliba booliiska, waxaanu ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan oo ciddii soo aragta ajnabi nooc kasta ha ahaadee inay halkooda sharci ku weydiin karaan, ciddii aan sharci ahayn ay xafiiska socdaalka keeni karaan, ay soo qabtaan bahalkii wixii la rarayo. Gaadiidka lagu qabto laga bilaabo maanta waanu la wareegaynaa, gaadiidka lagu qabto waanu la wareegaynaa, maxkamadna waanu taagaynaa, sifo sharci aanu kula wareegi doonaa. Wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale taliya Sablaale waxa uu ka hadlay in dadkan tahriibayaasha ee soo gelaya Somaliland islamarkaana ka soo gudbaya xuduudaha dalka ay sidaan qaarkood xanuunno kala gedisan, iyadoo laga cabsi qabo xanuunka Ebola oo aafeeyey gebi ahaanba qaar ka mid ah waddamada galbeedka Afrika.
Arrintaas waxay annagu waxa weeyaan waa ajnabiga. Wasaaradda caafimaadka horta ku shaqale iyo xanuunka iyo ka hortagiisa goobaha laga soo galo qalabka iboolaha way dhigeen wasaaraddu, inkastoo dhowr meeloodoo qura ay tahay eerboodada iyo Wajaale ay tahay eerboodka iyo Wajaale, haddana dee xuduudkuu furan yahay. Ebola sheegaysaa qaar wax kale qaba ayaa soo geli doona, cudurrada faafa qaar baa tropical diseasekii sida, qaar baa bahalkii suuqaba waad ku aragtay, qaar bahalkii ku daweersanaya xanuunada kala duwan iyagoo qaba ay waayo faya dhowr laba kulmaan iyo caafimaad. Markaa waxa weeyaan dee xuduudka iska furan way soo galaan. Taas in lala tacaalo oo dowladdu ka howlgashaa loo baahan yahay, annagana way naga awood weyntay taas.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.